Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Assalaamu calaykum. War madaxweynaha ma arrimihiisa khusuusiga ama private-ka ma lagu haystaa? Ma waxaa laleeyahay guriga kugu haysanaa, gurigaadii iyo caruurtaadii, waxbarashooyinkoodii, ma meelahaas madaxweynaha maadaysaan meelahaas lagu haystaa? Madaxweyne ma lagu dhegan yahay? Ani saasaan u malaynaa, laanna dee qof dhan madaxweynaha hadalka waxa ka keenaya khusuusigiisii muu public keeno, malaha waa lagu dhegan yahay. Waayahay axbaabi, muuqaalkaas waa muuqaalka shalay ilaa maanta meel kastoo baraha bulshada marka saa u furo uu iga hor imaanaya. Marka way ka maarmi waasay hal iyo laba inaan ka dhaho. Dad badan baa ka hadlay. Waxaan rabaa say oga hadleen si ka duwan inaan oga hadlo. Hadalkan hadda madaxweynaha uu leeyahay, dadku 99% yaan dhihi karaa, 99% kulli, yani aqlabiyadda dadka inta badan waxa waa hadal la mucaaraday, waa hadal laga soo horjeestay, waa hadal laga xumaaday, waa ma garatay. Laakiin hadalkaas madaxweynaha marna wuu ku saxan yahay, marne noocuma dhanka kale wuu ku yara qaldami karaa, laakiin 99 wuu ku saxnaan karaa, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyana wuu ku qaldanaan karaa. Maxaan saa u leeyahay? Horta mar koowaad waxbaan ka yar afeefana, ilan Soomaaliana mogta annaga oo isnaqana. Waxbaan rabaa inaan ka afeefto. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersantan isma lihi, waa mucaaradsantan isma lihi. Aniga baraha bulshada talentiga ku jooga iyo da'biga iyo diiniga ah, hadduu adig kula qaldan yahay, hadduu kula saxan yahayba, qofka bini'aadamka ah aan soo qaadanayo, maalinkuu qaldan yahayna qaladkiisa waa tilmaamayaa, oo waxaan leeyahay: "Warwalow, waxaas naftaada iyo ummadda iyo diinta uma fiicno." Maalinkuu saxan yahayna qofka saxnimadiisa waa la soo qaataa. Meesha qofka qof markuu mucaaraday ama uu neceb yahay, weligiis wanaagiisa aan u muuqanayno, xumihiisa bes uu soo qaadanayo. Bini'aadamka wanaagna waa leeyahay iyo samaan, xumana qofka bini'aadamka uu yeelan karaa. Laakiin waxaa dhaqan xumo ah maalinka wax wanaagsan qof bini'aadam walaalka uu qabtane inaad iska indha tirto, maalinka wax ka dhacaan waa bini'aadamne inaad buubuuniso oo weligiisba kheyr u joogba mee waa shar u joog inaad tidhaahdo. Taasna waa wax aad u xun. Hadalkan marka aan guda galno, hadalkan madaxweynaha uu sheegaya waa hadal qof kasta uu garan kara dee. Hadda anigan kula hadlaya, inaan kula hadlaya adigaas iyo siyaasiyiin kasta iyo madax kasto, private-kooda cid ku shuqul leh ama cid ku dhegan ama cid shucuurtooda cid dabagalaysa ma jirtade. Waa run, sax sax. Hadda madaxweyne hadduu yidhaahdo aniga haddaan buush leeyahay iyo haddaan dabaq leeyahay iyo haddii wax aniga gaar ii ah, yah dee hooyooyin iyo dad kale shuqul kuma laha. Hadalkaasna waxaan u malaynaa hadal hore jiray hadda kahor inaan ka hadlaa damcay, waan iska daayay. Hadalkaasoo ah madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo private-kiisa ah, sida ilmihiisii iyo waxbarashooyinkoodii iyo meelay ka qalin jibiyeen iyo say u qalin jibiyeen, waxbuu ka sheekiyey. Wixii marka hadal hayn dhalisay, wixii marka asaga inuu ka jawaabo rabaa hadalkan kale oo meesha uga jawaabo, leeyahay shu'uunteyda waxaan leeyahay iyo waxba idinkama gelin, saasuu u leeyahay. Marka horta madaxweynaha midda yar oo aan oran kara isleeyahay waa qalad waxaa weeye labo. Horta tan koowaad waxay tahay, sidaadaba markay mas-uul tahay, madax aad tahay, markay mas-uul madax tahay, yah waxyaabaha adiga private-ka kuwa ah public lalama yimaado. Taa qofka mas-uulka uu inuu barto, lianna dal dhan qofku markuu madaxweyne uu yahay, dal dhan uu hagay ama wasiiro qeybo ka mid uu yahay ama mas-uuliyad uu hadda dalka haysta, dalka mar kasto waxaa la rabaa inuu kuu muuqdo. Sida hadda ninka askariga ah, khayrkii degnaanta noo muuqato uma muuqdo, ninka askariga tuugle u muuqdo. Ninka wuxuu tuutaha u qabo maanta o dhan haddaad la sheekaysato, Meel laga jibiyey, meel wax laga dhacay iyo muxuu kaaga sheekeynaya maanta ninka intuu ka hadlaba khayr inta badan uu kaaga sheekey waa yarta. Lidaalika waxaa la rabaa professionka qofka hadduu marba mas'uuliyad ummad ka mid noqday, waxaa la rabaa in uu u muuqdo bis, u muuqato ummadda kuwooda dhibaataysan bis. Saa daraaddeed muuqaal waxaa arkay Siyaad Barre, Xasan Sheekh hadalka uu leeyahay soo barbardhigay. Siyaad Barre isagoo leh: "Aniga xataa xaaskayga waqti aan kula kulmo maba haystiba. Aniga waxaan u shaqeeyaa waqtigii aan geliyaaba ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed." Saas ee tahay, waxaan ka marnayn oo diinta nafaraysa khusuusiyaadkiisa iyo wuxuu gooni u tabcanayo ubadkiisa inuu dadaalo. Waatuu Nabiga lahay: "Xataa fii fayi imra'atika sadaqa." Nabigu waatuu lahay: "Innaka in tadar warathataka aghniyaa khayr min in tadarhum caalata yatakafafuuna annaas." Inaad dadkaada ka tagtay iyo ubadkaadii iyo waxaad dhashay iyo wixii ku dhalayba ayagoo ceer inaad ka tagto ma fiicno. Waxaa fiican oo khayr badan intay dadka tuugsan lahayn inaad wax ooga tagto, inaad wax barto. Qof kasta wixii gaar uu u leeyahay ubadkiisii, horumarkooda iyo waxbarashooyinkoodii waa la ogyahay. Madaxweynahan intaasu ka hadlay, wax anaga wada og buu ka hadlay, laakiin madaxweynaha waxaa ka yara sibqatay maadaama mas'uul uu yahay, waxyaabaha privatekiisa public inuu keeno ma aha. Taas ka yara sibqatay. Khaasatan markaa madaxweyne tahay, waa inay kugu muuqato mar kasta hadal wanaagsan qofka markuu rabo inuu bulshada la hadlayo. Aniga hadda markaan rabo in adinka idinla hadlayo, waa in cuquusha bini'aadamka qofka uu ku xisaabtamo. Madaxweyne, hadalkan waa kuurun. Cid dabaqaada iyo guryahaada iyo ubadkaada oo heerkooda waxbarashada kugu haysata ma jirto, ayadoo aad ogta cidna inaan kugu haysan oo aan wada ogna kuguna haysan karin. Yaa waxaa la rabaa inaad waxaada gadaal marsato, qarsato. Hadalka madaxweynaha tan labaad ka yara qaldan waxa weye balaaqa ma laha keliya balaaquusan badan Xasan Sheekh leen. Ani madax soo marta Soomaaliya, qof jaga qabta, madaxdooda jagadu doon ha noqotee, oo balaaqa leh oo muuqaalihiisa markaan daawana weligii aan isdhaafinin waa Kheyre, Xasan Cali Kheyre. Ninkaas aftahan, balaaqo Ilaahay siiyey oo cuquusha bini'aadamka ku xisaabtamayo. Ma weli u ahaan jira is iraahdaa mararka qaar muuqaaladu ninkaas Xasan Sheekh adhehe Xasan Cali Kheyre, muuqaalada baraha bulshada markaan daawana wallahi isma dhaafin, waa jecla, waa dhegeysta, waa ku raaxaysta. Ana waxaa arkaysaa dadka qaar, waxaa arkaysaa dhareerka saa u da'ayo muuqaalkiisa ilaa hal saac hadduu yahay hataa waa daawanaya. Marka Xasan Sheekh dhanka balaaqada, xoogaa balaaganimada waxaa fiican cuquusha bini'aadamka lagu xisaabtamayo inay isdhihi karta hadalkan dadka si xun ugu fahmi karaan. Hadalkan asagoo saxan yahay oo maanta cid dabaq inaad leedahay, boosh leedahay, ubadka cid wax kugu haysan, hantidaada wax aqoon kugu jiro, yaa waxaa la rabaa baahida ummadda inaad isdhihi kartid: war waxaada adiga aa sheegata ama si xun loo fasiri karaa ama si qaldan laguu fahmi karaa. Marka madaxweynaha hadalkiisa waa sax. Cid maanta maamo ku haysato hantidiisa ma jirto, laakiin booska hadda madaxweyne ani maanta joogi lahay ama qof kasta uu joogi lahay, uu isleeyahay waxaada cidda kuguma haysta, laakiin hadalkiisa uu wanaajiyo, uu yidhaahdo: "Soomaali oo dhan waa ii sameeyeen, waxa ubadkeysa ugu dadaala, wax u baraya kuwa kalena dhan u bara." Wey qofka hadal fiican. Guriga dabaqa maanta aa leeyahay maamada Soomaaliyeedde way ila leedahay, waa ila leedahay. Dadka ina maadaama mas'uul aad tahay, naxariis aad tusto, waxaada inay kula leeyihiin inaad tusto. Waayo dada cod ooga baahan tahay, dada ammaan ooga baahan tahay, dada wanaag ooga baahan tahay, dadaa madax u tahay, hadalkaadaa meel dheer gaarayo. Marka madaxweynaha wixiisi cid ku haysato ma jirto, waa hadal saxan, laakiin hadalka waxaa loogu rogo waxa weeye dhanka balaaqada. Xoogaa madaxweynaha uu balaaqa sii dheer, hadal sii dheer oo balaaqa leh oo qancin leh oo dadka cuquushooda lagu xisaabtamay ama dadka sidaa ku moodaan uusan yararehena ka sabqato mooyaane, madaxweynaha wixiisa cid ku haysata ma jirto, cid xumaata hadalka ooga dhigi kartana ma jirto. Taas waa inaan fahamno. Midda kale, sideedaba annaga Soomaaliyana dadka laba siyaabo oo ku xubna. Dadka inta badan xumahooda aan soo qaadanayno, inta badan wanaagooda tirada badan 99 ma soo qaadano. Dadka sidoo kale ma naqaano qofka maanta xumihiisa haddaad soo qaadato qalad uu galay, wanaagiisana bal ka dabageeyo, wuxuu ku wanaagsanaana sheegna ma naqaano, ma garanayno. Marka saa daraaddeed madaxda howlahay ku jiraan Rabbi unbaa og. Waa dad iska dhiban, waa dad laiskaga dhagan yahay.
Waa dad qalqalay hadallada siay maanta ku hadlaan, waxaana meel dheer gaara ama qalad loo fahma isma laha. Hadalay ayaga jeediyena lasoo jarjari karaa. Markaasaa u hadlay, wallahi Xasan Sheekh mucaaradna waa ku tahay, waa taageersan mid ma ihi. Muuqaaladii hadda u dambeeya waxaa lahaa asiga ra-iisul wasaare Xamse iscasila. Intay ciidamo keeneen, ma garanaysaa, Raskamboni intay keeneen ciidan waaba keenteene, Jubbaland baa qabataan, adinkiyaa ku jabay. Taas talada idinku tahay hadal aan hore u sheegay oo iscasila aan lahaa. Marmarka qaar baraha bulshada inta ku jiro, Xamsi wax badan uu ku wanaagsan yahay waa sheegi, Xasan waa sheegi. Dad qaar mararka qaar ugu wareersano maalinkaa khaladaadkooda tilmaama aan ugu duceyna Ilaahay hanuuni aan leeyahay oo waxaan iska nadiifiya aan leeyahay. Mucaaradiinta like iyo share-ta waa ii badiyaan. Maalinka wanaagooda ka sheeganayaan dadka taageero madaxdaas waxa way share-ta way badiyaan. Marka saa daradeed madaxda Soomaaliya soo martay ilaa, ma garanaysahay, Cabdullaahi ilaa Cabdiqaasim ilaa meel kasto madaxda Soomaaliya soo wada martoo dhanba, nin kastoo wanaagna uu sameeyey, qaladna bili aadana loo yahay wuu ka dhacay. Taas ma isku diidanna? Isku diidanna. Madax kastoo Soomaaliya soo martay iyo qof kastoo jagahay, da'biga iyo curfiga Ilaahay subxaana watacaala uu jiday waxaa tahay qofku wax wanaagsan inuu qabanayo, qaladna uu ka dhici karo. Marka saa daradeed markasta khaladaadkooda inaad dadka tatabucna maaha. Haddaad tatabucaysid xataa intaad soo qaadato ooga duceey oo waxaan iska bedela dhe ku canaano, daacad noqo, haddana wanaagiisana soo qaado. Taasaa muhiim ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Dabcan ma dareemaynaa mucaaradada iska badan. Qof kastoo maanta adiga mucaaradka haddii jaga lagu siiyo, berin mid kale unbaa ku ahaa mucaarad. Shalay Xasan Sheekh markay Farmaajo ku kacsanayeen, dadkii wada mucaaradka ahay kuwooda ugu horreeyay iswatayna maanta asina ku kacsan. Marka waxaan siyaasad ma garatay, waxa walaalnimo ma gasho. Marka saa daraadeed annaga ka diin ahaan, maadaama Ilaahay qabriga qiyaamay macsharna sugayo, dadka mar kasto wixii xumane niyadda intaan wanaajino aan ma garanaysa ooga digno oo aan ooga duceyno oo ma garanaysa ooga naseexeyno oo aan ku canaanano. Haddana saas ay tahane wanaagiisana mar kastana aan sheegno wuxuu ku wanaagsan yahay. Madax kastana wanaag way leedahay, madax kastana qalad way lahaan kartaa. Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo. Intaasa ka leeyahay. Waa laga yaabaa adiga iga soo horjeedo inaad qalad ugu tilmaami kartid, kuwa qaarna saxnaan. Inta waa soo wada dhaweynaynaa, bini aadana wada nahay. Lianna arrintan ka hadlayo maaha aayad Quraan wax fasirayo, waa arrin siyaasadeed. Dhinacaan ka arka diiniyan iyo caqligayga unbaa ka hadlay. Waa laygu waafaqi karaa, waana laygu khilaafi karaa. Allah idin barkay, xayakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.